Maalmaha waxaan arkayay qadaadweyntii ama dowladdii fashilantay ee Soomaaliya ee 40-ka sano fashilantay iyo rakaabkeedii oo inagu soo riixaya foosto yaroo daciif ah. Waryaadhaheen, madad 40 sannadood ma dowlad idinka horreysa 40 sannadood Somaliland la yidhaahdo oo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo siyaasadii nooc ay tahay idinka horreeya ayaa doonaysaan inaad marba foosto yaroo daciifa marka midi idiin qarxi weydo aad tidhaahaan bal tan foostadan yarna ku eega waa intay qaraxdaaye. Waryaadhe, waa war laad yidhi intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay Soomaaliyadaasi dowlad haysay, taana annagaa hoggaaminaynin. Maalintaanu ka tashanay waa idinkaa 40-ka sannadood isku meeraysanaya. Arrimaha carabaha iyo reer galbeed iyo dhinac walba annagaa ku hoggaaminayno oo matalaynay oo dunida barnay, Jaamacadda Carabta geynay, Qaramada Midoobay geynay, annagunbaa taana wadnay. Maalintaanu diidnay dariiqay raacday wataa weli aad taagan tihiin. Annana waa annagaa tashannaye 40-ka sannadood aynu kala horrayno. Sideebaad markaa nin 40 sannadood kaa horreeya sideebaad ula murmi kartaa oo soo odhan kartaa foosto yaroo daciifa ku soo riix? Waanu idin jawaabi lahayn oo jawaabo waafiya waanu idin siin lahay oo dhammaantaya waa soo fadhiisan lahay. Sababtaanu u soo fadhiisan weynay mataqaanaa? Waxaanu tii niman yahow, dadkan isku maqaam ma tihdin, dowladdan iyo dowladda Somaliland isku maqaam maaha, in loo jawaabana ma mudna. Weli miyay aragteen anigoo siyaasadda koonfureed falaqaynaya? Waan kala garanayaa dee, waan falaqayn karaa siyaasi dadkan ay siyaasiyiinta ku sheegaan midaanan aqoon iyo halku istaagiyo hawshooda midaanan la soconin ma jirto, laakiin wax macnale baa la falaqeeyaa. Macnu maaha inaan dadkaa Soomaaliyada flagaadaynayo. Walaalayaal, maamulkaa dhistaan macna ma sameeyo. Markii Farmaajo joogay baaba sidan dhaamtay. Ilaahay runtaa dee la sheegaa, Farmaajo markuu joogay ayaaba in badan sidan dhaantay. Kiina waa idinkii qabyaalad ku cunay ee saryaday, idinkii isla dagaalamay waaye ee reerkiisii laga rogi waayey, iska daa cid kale maamulada kuwii sheeganayay. Waayahay, shan madaxweynea sheeganaysaan iyo lix madaxweyne mooji waxaa sheegataan. Lixdan madaxweyne mid meeshiina haysta lama yaqaano. Meeshii waxaa ka dhigteen xero Afrikaan ku shiro, xero ciidamada Afrikaan, Ugandhiis, Burundi, Koonfur Afrikaan, Kenyaati, Etoobiyaan, meelay ku kala war qaataan oo ku shiraan baa ka dhigteen. Caqligiinu waa kaydisiin waayey. 100,000 ee askariya Afrikaanka ay maxay gudaha idinku fadhiyaan haddaanay waddanka xoraynayno wixii loo keenay qabanaynin? Intaa misqaala darrati dadka intaa garan waayey baa tihi. Sababtaanu markaa idiin falaqaynayna, idiin hadal haynayna, xitaa dadaanu xitaa haddaanu iska difaacin iyo haddaanaan iska kin difaacin dad waxna yeeli karaba wallaanaan idiin arkaynin. Waayahay, shacabku way iga ceeblaayeen, shacabku way iga ceeblaayeen. Ilmaadeerayaal, markii foostadii foostooyinkii yaraaye hore idiin qarxi waayeen baa istahay nimankana baltan ku eega. 100,000 ayay gaadhayaan nimanka halkaa idiin fadhiya argagixisada ahee halkaa idiin fadhiya. Anigu argagixisabadi waxaan ugu sheego ma garanayo. Halkaa agtiinay fadhiyaan 100,000 waxaan 20 nin gaadhayn baa beesha dhexe Somaliland ka soo jeeda. Boqolkiibaa 20kiibaa istiraaheen leyrh ku soo xidha, adeer iska soo eriya. Annaba way naga soo yaaceen, annaba way naga soo yaaceen markay arkeen halkan inaanay joogi karayni. Adeer iska soo eriya dee, waxaana la ooyeysaan waa maxay? Intaa halkaasaan kaga tegaya. Soomaaliya dowladdaa fashilantay 40-ka sannadood, wareer Somaliland oo kaliib ka fogeeyo, sheergareeyo, u geeyo, gamca kala bixiya. Dadkaasi ma mudna, maamulkaa fashilmay 40-ka sannadood ma mudna inaynu u jawaabno, xitaa waqti ku lumino. Inaynu dowladnimadeenna saynu isu garab taagi lahayn oo u adkayn lahayn, ilaa inay cadowgeenna yihiin waynu aragnaaye. Inaynu intiraafkeenna raadsanno oo dariiqeennii 40-ka sano aynu ku taagnayn ku sii taagnaano. Inaynu dowladnimadeenna isgarab taagno si mug iyo miisaan leh, inaynan sidooda fashilmin oo iska daba yuusin. Sida aynu 40-ka sano u soconniyo dariiqa u haynaan dariiqu inooga lumin aanu inooga lumin, aynu dariiqeennaa u haysanno. Waan idinku hambalyaynayaa saa u kala dambaysaan. Waaya, innagu siyaasad baynu ku kala adkaanaa iyo xusbiyo iyo waxbaynu ku kala adkaanaa, dabeedna ninkii adkaada waynu haniyeynaa, waynu la shaqaynaa, waynu ku daba faylaa. Caqliga iyo aydhiyada ina saaran baana ina faraysa, maskaxda ina faraysa oo inoo sheegaysa ninkaa doorashada ku guulaystay ee ku adkaaday in lala shaqeeyo hal dabale amaamiirtiisoo keligiina shaqayso. Annagu caqliyadaanu idinkaga horrayno waxaa ka mid ah aydan weligin gaadhaynin. Muuse Biixi baanu dooranno, cod buu ku yimi. Wakhtigiisii markuu dhammaystay weliba laba qasabo kororsaday, waanu aragnay inuu naqasay.
Waanu aragnay inuu deena dhabanaaninayo oo sidaanu doonaynay aanu Muuse beryihii dambe wax u wadin. Hase ahaatee annagoo shacabkayagii iyo dadkayagii baa isku tashaday. Doorashaa dhacday, Muusena doorashadiisi gobonnimo lagu qabta. Shacabkuunbaa qun yar ka codeeyo, ka horleexiyo kursigii. Nin kaleo qaalibanna waa keeneen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa tijaabinaynaa, waana ku daba faylnaa intuu wakhtigiisa dhammaysanayana. Habar wax samayn karta iyo habar xaggaa eegi karta Somaliland ma jirto. Isaga ayuunbay ka go'daa taladaa waddanku oo loo daba fadhiyaa. Idinka miyaa lix madaxweynea sheegatee? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waryaane, war 40 sanaynu kala horraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa guri hoostii 100 qof kusoo doorteen oo markaasaa magicii madaxweynahana ceebayseen. Magicii madaxweynaha xitaa fadeexad ku tihiin maaderay oo fadeexadiseen. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudna diyaarad baa ka rogi kari weydey. War diyaaradda odayga ka roga, war odayga diyaaradda ka roga. Afartii sanaa doorateen, afartaba diyaarad buu saarnaa. Weli maanu arago 10 oday oo le warde ninka diyaaradda ha laga rogo. Goor buu idiin shaqaynaya? Habeen dhaweyd baan arkayay isagoo aad mooddo in lasoo garaacay oo qosol qasaba baadayo oo le soo fadhiistaad mooddo in Turki lagu soo garaacay. Anigu siyaasadihiina iyo wixiinaa ma falaqayo. Madaxda meeshaa dadka madaxda ku sheegtaan sharafay, dadkiina sharafay iga mudan yihiin dadka Soomaaliyeedba. Laakiin ilmaadareya siyaasad iskuma gaadhno, iskuma hawaysan karno. Arrimaha dibadda iyo reer galbeedka iyo waxaan annagaa waxu sheegnaa oo walla annagaa waxu sheegi jiray. Luuqadda iyadunbaa soconaysaa, waayo dee maskax baynu ku kala tagnay walaalayaal, maskax ayaynu ku kala tagnay. Ee ordoo lixdiina madaxweyne isku hagaajiya. Ordoo walaalayaal, horta bal wax isku hagaajinta Somaliland iyo xaasidnimadeeda iyo la dagaalankeedu waxaa idiin dambeeyey. Waar ordoo, bal ordoo horta dib isugu noqdo, Afrikaankana iska dareeriya. Idinka iyo dadkiina isdilaysaana heshiiya. Lixdiinan madaxweynena xal u doona, orda oo sii yeela. Waaya, Soomaaliya haddaan isyara dul taago, mustaqbalkeeda ii muuqda aniga shaksiyan, walow aanan la jeclay, laakiin dadkaasi markaan sidaa u eegay, garaad ahaan markaan sidaa u eegay, dadkaasi 40 sannadood bay iska daba wareegayeen. Maalinba maalinta ka dambaysa halkii ugu liidatay bay marayaan. Nimayow, dadkaasi laba dariiq bay mid raacayaan, mid saddexaadna waa iman karaa oo kasii liita. Ilaahowse ha ka dhigin baan leeyahay. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, walow waanu kala faatixaysanay, waa dad Soomaaliyeed dadkaasi, oo inay dowlad halkoodaa ka jirta noqdaan oo aanu walaalanahay oo jaar nahay waa jeclay. Se uma socdaan dariiqa, dariiq kaloo xaasidnimo iyo cunfi iyo dee nuucan waxba u jarayn ku dhisan bay ku socdaan. Waaye, labada dariiq waa kuwe? War in nimankaa ay isdilaysaan la wareegaan oo ay meeshaan la wareegaan, iyo ilaa hadal waa runkamaraysti oo ay iyagu xukumaan sidii dalalkii hore ay la wareegeen ee Afghanistan, dhulkii ay la wareegeen nimankii odayaasha ah ay la wareegaan, iyo in loo qaybiyo saddex dowladood. Dowladda Soomaaliya fashilantay saddexdaa, labadaa dariiq bay mid ku socotaa. Saddexda dowladood waa kuwey? Somaliland, Etoobiya iyo Kenya. War hadalkaygaa meel ku qora. In loo qaybiyo oo leeho way fashilantay, way socon weyday, waa finish, dunidii way ku daashay, waa zero zero. Muxuu yidhi danjirihii u qaabilsanaa, la taliyihii u qaabilsanaa Donald Trump Africa? Wuxuu yidhi odaygan Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka madoqmuu u haystaa? Bal jawaabaha laydiin dhiibayo day, dunidu way idinka waran tahay, way la socdaan wax walbo, iyagaasaa u ifinaya. Basaad doonaysaa inaad waxu sheegto? Annagaa waxu sheegnay, annagaa adeer waxu sheegnay oo walle waxu sheegi jiray. Dad masaakiin oo beeraha fashaba ahaydeen ba idinkaa dowladnimaba garanayay, dowladnimada horena annagaa idin barnay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, aynu kala ceeb la-aano. Anigu ma jecli dadkaa Soomaaliyeed inaan meesha usoo fadhfadhiisto.